Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, qaybna ka ahaayeen guddida dhismaha waddada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer ku tegay dhismaha waddada Ceerigaabo oo ka socda inta u dhaxaysa War Idaad iyo Inaaf Madoobe. Maariya ku-xigeenkoo isagu waday mashruucan dhismaha waddada ayaa wafdigani warbixin ka siiyey 20 kilomitir oo dhagax, ciid iyo jay la dhigay, waxaana uu yidhi:
Maanta waynu aragnaa shaqadii. Waxaan u malaynayaa inay tahay maanta bishii 6 Disembar 2015-ka. Waxaan shubaynaa 20 kilomitir oo halka ka bilaabatay kilomitirkii ugu horreeyay aanu maanta shubnay ilaa War Idaad meel u dhow. 6 kilomitir baanu War Idaad ka sokaynaa. 20-ka kilomitir awalna hore waxaa u shubnaa 10 kilomitir. 30-ka kilomitir waxay noqonayaa nin waddadan ka tagta Ina Afmadoobe xagga Burco oo u socota xagga iyo Ceergaabo. Insha Allahu waxaanu ku rajo weynahay intan bisha gudaheeda ah inaannu 30-ka kilomitir dhammaystirno. 20-ka iminka aanu kilomitirkii ugu horreeyey aanu bilowno, kii 11aada, 19-ka ka dambayna insha Allahu ayaamaha soo socdaanu dhammaystiri doonnaa. Waddadu xagga hore waynu arki doonnaa, ilaa iyo waxaa diyaara 21 kilomitir xagga shadaamurkii baa saaran, 82 kilomitirna carratuurkii baa yaalla. Guud ahaan waddadu waxay u qaybsan tahay 82 kilomitir oo carrakaawadii taallo, 30 kilomitir oo laami ah, waxa kale oo iyana diyaara oo final ah 45 kilomitir. 126 kilomitir ayaa waddada aan weli la taaban. Insha Allahu sanadka 2016-ka waxaan ku rajo weynahay.
Xildhibaano ka socday aqalka golaha wakiilada, Sacdiye Muuse Axmed oo ah xogayaha guddidan, ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay u leedahay bulshada dhismaha waddadani.
Dadku waxay lahaayeen waa waddo, waa kambayn, been baa la sheegayaa, waxba kama jiraan. Waxaa noo farxada aniga oo weliba anigoo reer Sanaaga ii farxada si gaar ahaaneeda inaynu waddadii maanta iyadoo run ah taagan tahay, inteedii badnaydna la wado, inta kalena waan ku riyo weynahay anigoo niyadeyda waa ku jirtaa inaynu sanadkaas aynu bilaabayno haddii Ilaahay yidhahdo u dhammaan doono. Waddada Ceergaabo waxa iyo Burco waxay ahayd riyo dadku ay ku riyoodaan, weliba qolyaha iyagaa bariga ka yimina ay aad iyo aad noo dhibto oo dhibaato badan naga haysatay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa dowladda dhistay, shicib weynaha ka qayb galay, wakaaladda u dadaashay, kambaniyada ka soo qayb galay iyo labadii wasiir oo kala dambeeyey. Wasiirkii horena runtii xooggiisa iyo wuxuu geliyey cudud weyn. Wasiirka cusubna waxaanu ka filaynaa intii iyo in ka badan inuu isaguna saasoo kale u geliyo waddada. Waddadaana waxaanu ku rajo weynahay inay sanadkaa 16-ka inoo dhammaato.
Isagoo isku tashanaya kuna dhaadanaya shicibkiisa Somaliland, vanguard u noqdo, toorjka u qaaday in mashruuca la yaab kale ee 300 kilomitira ee waddada intaa leeg ee dowladihii hore iyo madaxweynayaashii hore ay ku dhici waayeen inuu u tafaxaytay, Ilaahayna la qabtay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xaqiiqdii waxa weeye waa wax lagu farxo inaynu haddaynu nahay Somaliland isku tashanno, deeq adduun aanaynu sugin, mid ajnabi aanaynu sugin. Mashruuca intaa la eg ee u dhigma sadalcaaligii Masar ee Jamaal Cabdinaasir uu taariikhda ku galay in Axmed Maxamed Maxamuud uu u tafaxaytay, Ilaahayna la qabtay, waa Ilaah mahadi. Qof kastoo waddadaa arkaana calooshu
Xusaat midaan xaggaa ka wadnay waabay xusaataan markaan arkay daamurkii urtiisii. Marka waxaanu leenahay waddadii wayna sugaysaa. Waddadiina siduu uu sheegay Cabdiraxmaan Talyanle xildhibaanku, dee waa dadweyn wuxuunbaa bixiyo uun weyntii dowladda laga goyn jiray iyo ardaydii iyo waxoogaa qurba joogga ah. Nimankii tijaartaha weli way daawanayaan. Waxaanu leenahay waar dee ka kaca baanu leenahay. Maanta waxba inooma harsana, in yar bay noo harsan. Insha Allah bismillahi kariim wasiirka cusubina wuu ku guulaysan doonaa. Waxqabadkiisina horeynu aragnay, waa nin waxqabad iyo karti badan, wuunu ku guulaysan. Waxaynu insha Allah Ilaahay ka baryaynaa madaxweynuhu dhagaxuu dhigay inuu 2016-ka isaguna furo, ayaynu taa ka baryaynaa. Waxba shakigagama jiro haddii aynu kacno oynu wasiirka la shaqayno oynu nusaaciga ku soo celinno oo dadka tijaarta waxay bixinayaan bixiyaan, inaynu halkii inaynu ka horrayn doonno. Waxaynu leenahay ka kaca baynu leenahay meesha ka kaca. Waa waddo qaran, waddo laysku hadlay, waa waddo qof walba.
Inay maanta waddadii oo socotaan aragno.
Haddaba waxaan leeyahay laba arrimood oo ku sheekaysanayeen nimanka ka soo horjeeda waddadan oo ay ahayd waa waddo korkuu haya, waa dhulkii baa la dhigay, waad arkaysaa. Korkuu hay maahee, korkuu hay maa waddadii Ceerigaabee, dhulkii baa la dhigay. Marka waxaad kusoo darsada kusoo darsada. Mid kale waxaan leeyahay, kolkii qoladii lahayd waa ololo oo madaxweynuhu doonaya inuu dib ugu soo noqdo doorashooyinka lagu doorto, dee isagii baa yidhi ma doonayo doorasho, isagoo ay wakhti u harsan tahay, wakhtigiisi u harsan tahay, 5 sannadood dambana diyaar u ahaayo, weliba aan la jeclay in la doorto. Isagaa yidhi maanta inanka yar ama dhalinyarta yaryar ee Somaliland baan u banayn ee u baneeyey. Taasna way beenowdo, wax dee siyaasaddii wayba ka baxdayba haddii madaxweynihii dhigay uu yidhi doorasho ma gelayo, siyaasadda halkay ka soo gelaysa? Marka waxaan leeyahay anu ma ammaanayo qolooyin dibadda uu leeyahay inta waxay gooyeen, waxay noqonaysaa 300 haddii laysku daro waa 20 kilomitir wey, ka yarba, aad uga yar, 15, 10, 3 kilomitir, waa 3 kilomitir. Waxaa laynoo sheegay wataa laysaxay, 3 kilomitir bay 300 gooyeen, laakiin intaas iminka la dhisay waa xukuumadda iyo ardayda iyo shaqaalaha wixii laga jaray uunbaa intaa dhisay. Dadweynaha 100 kilomitir ayaan ugu talagalnay, macal dibad macal gudow, 100 kilomitir way harsan yihiin ee ha la soo dhiso ayaan leeyahay, iyaanan laysdhigan. Waxaan leeyahay 100kii kilomitir ee dadweynuhu way soo dhisan yihiin, waxaanan waddadani ku nasiib badan tahay. Markii horena wasiir aad u shaqeeya ayaa.
Maareeyaha waddooyinka Somaliland Xasan Cismaan ayaa tilmaamay in ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kaleba looga fadhiyo inay bixiyaan qaadhaanka, fariina u diray.
Oo 2 sano ka hor markaanu joognay tuulada Inaf Badoobe la yidhaahdo, halkan waxay adkayn waxaana talo goormaad gaari doontaan, tan baabaa nagu dhib badnayd. Maanta waxaa annaga noo farxada inaanu ilaa War Idaad xaggan bariga galbeedka ka hiigsanayno, xagga kalena ay howlo badani ka soo socdaan xagga Ceerigaabo iyo Ceel Afweyne dhinacaana shaqo kuwan lamid ay ka socoto oo runtii ka farax badan. Sidaa uu sheegay maarey ku-xigeenku, mudane wasiir, waddadu waa 284, 126 baanaan weli gacan saarin. Inta kale wax caratuur yaallo, wax finalkii yaallo, wax daamurkii yaallo ayuu kala baxdaa. 126kaasina runtii dee intii ka badnaydba sanad iyo barh baanu ku samaynay. Iyadana waxaanu ku samaynaynaa, maxaan ku dhahdaa, intaa 2016 waa ku dhammaynaynaa haddii Allah awoodda laheed. Hawshaasi runtii waa hawl weyn. Waxaan uga mahad celinayaa runtii marka hore madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowr jeer halkan uu soo maray runtii nagu dhiirigeliyey, weliba si gaara waddadaas waa inay dhammaato, siyaasadna ka fogaato. Waa horumar, waa mashruuc horumarineed, maha mashruuc siyaasadeed. Horumarkiinaan ka dhabayno maanta riyadiis ahayd waa wax lagu farxo. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale runtii wasiirkii kaa horreeyey, wasiir, oo isaguna ku yeeshay runtii cudud weyn waddadaa dhaqaajinteeda. Adigana waxaan kaa rajaynayaa biidni illaahi tacaala, iyagana kaa muuqata in intii la qabtay labanlaabkeed aad qaban doonto haddii Ilaahay.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la dhammeeyo jidka isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, dhabaheedana ay xukuumaddu hayso, iyadoo hirgelinaysa sidii loo dhammayn lahaa jidkaas isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, dhabaheedana haysa.
Oo maanta ay ka bilaabantay daamur dhigistii 20 kilomitir oo daamurkii u hadhsanaa oo iminka aynu ku bilownay, sidii uu maareeyaha mashruucu sheegayna ku dhammaanaya inta bisha ka hadhay. Markaa 30 kilomitir oo daamura bay noqonaysaa oo ka mida 284-ka kilomitir ee waddada Ceerigaabo. Hawshan waxaa la bilaabay saaka, waxaanaanu qorshaheeda ku soo dejinnay iminka Hargeysa wiiggii u dambeeyey. Tanoo qurana maaha, iminka afar saaka afar meelood bay ka socotaa waddadu. Waxay ka socotaa daamirkaasoo kale Yufle uu ku soo dhow yahay. Marka Yufle lasoo dhaafana waxaa hartay qaybtii dambe, qaybtii finalka layerka ee daamirka uunu harsanaan lahaa. Waxay kaloo ka socotaa Fadhigaab oo u dhaxaysa Garadag iyo Ceel Afweyn, oo iyana qaybtii u horreysay ay xaggan u soo socoto. Marka iyo halkan oo imika aynu joogno, afartaa meelood bay saaka si isku mida uga wada socotaa. Marka waxaa sidaa la sheegay mashruuc aad iyo aad u culus oo mashruuca dalka ugu weyna, wax badan badanna laga qabtay.
Sidaa loo sharaxayna dee halku marayaa la socotaan. Iminkana waxa weeyaan waa hawsha in la derdergeliyaa baan u soconnaa. Waanay xoog baanay ku dhaqaaqday, insha Allahu saasaanay ku soconaysaa ilaa iyo intay dhammaanayso. Waxaanaan idiin sheegayaa mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo waxaa waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihiina wuu joogaa, dowladdii iyo dadkii u xil saarnaa iyo hay-addii waddooyinka iyana dee waa joogaan. Marka inay ka sii korodho mooyaane waxba ka dhici maayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Gar Adag.